Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa qaybta sideedaad ee filimka The Blacklist. Qaybtan ayaa noogu bilaabmaysa Red oo hagaya kooxda Task Force si ay u baaraan Roanoke oo ah dambiilaha halyeeyga ah ee abaabula soo saarista dambiilayaasha xiran. Dhanka kale, Liz waxa ay la samaysatay qorshe qarsoodi ah hooyadeed Katrina Rostova sida Liz ay u riixayso isha jawaabaha oo ah awowgeed. Red iyo Task Force waxa ay la halgamayaan saameynta ka dhalatay ficiladeeda oo ah geerida awowgeed. Xiisadu way kacday, waxaana la qaaday tallaabo adag taasi oo bedeli doonta xiriirka Red iyo Liz weligiis kadib markii uu Red dilay Katrina Rostova. Iyadoo ka shidaal qaadanaysa khiyaanada Red, Elizabeth Kane waxa ay doonaysaa inay ka argudato Reddington iyadoo albaabka gaarigeeda ugu xiraysa qarax si uu ugu dhinto, balse uu ka badbaadayo. Sida Red iyo kooxda Task Force ay u raadraacayaan Liz, waxa ay dejisay qorshe cusub oo dhib leh oo dhibaato xun ah marka ay isku dayeyso inay Red kala wareegto shaqaalihiisa, balse inkastoo aysan u suurtagelin midaasi, haddana waxa ay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah akoonadiisa lacagta. Iyadoo dib loo raacayo raadka Elizabeth ayaa waxaa la ogaaday inay isbahaysi la samaysatay cadow halis ah oo lagu magacaabo Thousand. Liz iyo kooxda Task Force waxa ay raadraacayaan hoggaan cusub oo baaritaankooda ah ee N13, halka Red uu qaadayo tallaabo adag uu kusoo dhexgelayo ururka dambiilayaasha ee Thousand. Red waxa uu si quus ah iskugu dayayaa inuu badbaadiyo saaxiibkiisii hore qiimo kasta oo ay ku kacdaba, halka Liz iyo Thousand ay su'aalo weydiinayaan saaxiibka Red. Task Force waxa ay qaadayaan tallaabo adag si ay u joojiyaan gacan ku dhiigle aan la garanayn oo ku daba jira raadka Liz. Liz, Red iyo Dembey ayaa lagu qasbay inay wada shaqeeyaan si ay uga badbaadaan weerarka Thousand. Cooper iyo Task Force waxay isku dayayaan inay dejiyaan khatarta sii kordhaysa ee dhammaan. Marka Reddington uu u kaxeeyo Liz xudunta daahsoon ee boqortooyadiisa, waayihii ay la wadaageen ayaa iskood isku muujinaya oo sirihii dheer ee la aasay ayaa la shaacinaya. Ugu dambeyn, qaybta sideedaad ee filimka The Blacklist ayaa kusoo dhammaanaysa iyadoo Reddington uu codsi dhib ah u jeediyey Liz, kaas oo ah inay disho isaga kadibna ay beddesho booskiisa maadaama ay ogaatay aqoonsigiisa dhabta ah iyo cidda uu yahay. Balse nasiib darro, iyadoo ka labalabaynayso inay samayso sidaasi, waxaa dilay mid ka mid ah asxaabta Thousand. Dhanka kale, aniga oo ah Mascuud oo idiin soo diyaariyey muuqaalkan kooban, waxaan idinka rajaynayaa inaad like-ta ii saartaan muuqaalkan, sidoo kalena aad subscribe dhahdaan kanaalkaygan oo aan idinkugu soo gudbin doono hadba filmaanta aan isleeyahay asxaabtaadu way ka heli doonaan insha Allah.